Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Diirshe Media. Qodobada ugu muhiimsan aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo qiraal ka sameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga adkaaday maamul sameynta waqooyi bari ee Soomaaliya. Dilal kusoo badanaya magaalada Hargeysa, maxay laamaha ammaanku ka yiraahdeen? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Howlgal culus oo ciidanka Danab ay sameeyeen oo lagu soo qabtay nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa maaliyadda. Waa kuma ninkaasi? Muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Aan ku bilaabo maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda Puntland, gaar ahaan arrimaha SSC iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Lugatoor ayaa markii ugu horreysay waxa uu qirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay uga guuleysteen arrimaha SSC Khaatumo, islamarkaana aysan filaynin waxa ku dhacay, maadaama haatan dowladda federaalka ay dhistay maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xusay in dhabaha ay u qaadeen Laascaanood ay ku noqotay la yaab, waxa uuna dhinaca kale ka hor yimid dhismaha maamulka cusub. Khaatumo annagaa xoreynay, dhaawacyadii annagaa daaweynay, Firdhiye $1 ma bixin, isma lahayn Xasan Sheekh baa idinka qaadaya, weli lama kala bixin ee talo isugu keena. Warsangeli waa Puntland, sax ma ahan in la sheegto, ayuu yidhi Ilyaas Lugatoor.
Waxaanu nahay dowladdii xoraysay Laascaanood 6dii February, maalintii ay subaxii ku dhawaaqi lahaayeen arrintii go'aanka shirkii Laascaanood ka socday. Waxaanu hayna inaanu dhaqaajinno 97 technica ah oo ragga iyagii mas-uuliyiinta ahaa ee Dhulbahante ee xilalka haye, Axmed ugu ciidan badnaa. Waad ogeydeenoo markii xasaradu dhaceen 23 technica Boocame sukadeeda joogtay, anoo aan 7 leeyahay waan 3 bilood gacanta ku hayay. Mid naga hadhayo Somaliland ahoo 10 ku dhowna waa jireen. Geediga ciidankaasi guuray, ugaaskiina waa fadhiyaa, kalama tashan, cuqaalla kalama tashan, cid kalena kalama tashan. Anaa geliyey ciidankaasi gelinka Laascaanood galay oo difaaceeda lahaa. Ciidankii labaad ee Axmed ku xigay, haddii siyaasiyiinta Dhulbaante laga hadlayana, halka siyaasi aan u ogolahay Laascaanood dagaalkeedii inuu iiga waxtar badan yahay waa madaxweyne ku-xigeenkii iga horreeyey, abtigay Axmed Cilmi Cismaan Garaash.
Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Puntland ay si weyn u garab istaagtay xilliyada dagaalka SSC Khaatumo, islamarkaana ay la gashay dagaalka una daaweysay dhaawacyadii ugu badnaa kadib markii la geeyay Garoowe, balse taa beddelkeeda loo daba maray dowladda federaalka oo xilligan khilaaf adag kala dhexeeyana ay kaga guuleysatay arrintaasi. 2000 oo dhaawac ah oo Garoowe la keenay anaa gacanta ku hayay, anaa saxiixay lacagta lagu daaweeyey oo mas-uuliyadda qaaday. Dhulbahantana ma bixin, qurbajoogna ma bixin, dowladda Puntland baa bixisay, ayuu raaciyey Ilyaas Cismaan Lugatoor.
2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. Diideen isbitaalladu, anaa saxeexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Dhulbahantana ma bixin, qurbajoog ma bixin, dowladda Puntland baa bixisay. Markaan xafiiska la wareegay, $200,000 oo lacagtaa laga leeyaan xafiis ahaan la wareegay, wayna baxday. 6dii February markii lagu dhawaaqay ciidankii aanu gelinoo difaacnay iyo go'aankii soo baxay oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markaa madaxweynaha ahaa uu ku dhawaaqay in 6dii February waxaa Dhulbaanta gaadhay aanu raalli ku nahay, ogol lahay, la shaqaynayno, iyadoo aanu saddex arrimood uga dan leenahay. Number one, midnimada Dhulbahante. Number two, in dhulka la xoreeyo.
Waxa uu kale uu ku eedeeyey Dhulbahante inay ku abaal dhaceen Puntland oo horay dhiig ugu hortay. Dhulbahante waxaan islahaa waa talo xun yahay oo waana sii badan yahay, balse abaal baan ka filayey oo abaal la'aan baa hadda ka muuqata, ayuu raaciyey.
Dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn xorayntii Laascaanood la xoreeyey Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Laascaanood idinka yeelanaya, marnaba ismaanaan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa talo xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo.
Abaan la'aan baa ka muuqatay labadaas sannadood. Waxaa ugu dambeeyey Buqdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay, dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Lascanood la keenay. Hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Lascanood la keenay kuma bixin, Jaamac Siyaad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay kasii darayso khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe, kaasi oo sii xoogeysay markii ay dowladda federaalka maamul cusub ka dhistay magaalada Laascaanood, kaa oo ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba. Arrintan ayaana noqotay mid aad loo hadal hayo ilaa iyo hadda. Dhanka kale, magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanaya dilalka maalmahan, iyadoo lasoo warinayo qof shacab ah oo lagu dilay dooxada magaalada. Magaalada Hargeysa waxaa maalin kale lagu waabariistay aragtida meydka qof shacab ah, kaasi oo yaalay dooxada magaalada Hargeysa. Laamaha ammaanka ayaa aroornimada saakay gaaray goobta ay dhacdadu ka dhacday, halkaasi oo ay ka sameeyeen baaritaano la xiriira dilkii ka dhacay goobtaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda in qofka meydka ahi uu isagu isku tuuray biriijka ama qof kale uu ficilkaasi sameeyey, laakiin muuqaalada goobta laga helay saaka waxay muujinayaan in shacabka magaalada ay la afariirsan yihiin dhacdooyinka ka dhacaya magaalada. Dhowaan ayay ahayd markii laba qofood oo shacab ah lagu dilay suuqa magaalada Hargeysa. Sidoo kale, dhowaan ayay ahayd markii 14 qof oo ku eedeysanaa dilka wiil dhalinyaro ah lagu soo qabtay ama ay soo qabteen ciidanka booliiska Somaliland. Laamaha ammaanka ayaa baaritaano dheeriya ku haya dhacdooyinka soo noqnoqday ee ka dhan ah amni darrada ka taagan magaalada Hargeysa, taas oo sabab u noqonaysa in shacabku ay khalkhal iyo cabsi hadda ku abuurmo. Hargeysa waxay ku suntan tahay magaalo amni, waxayna dadka ay badi u yaqaanaan in magaaladu ay tahay magaalo xasiloon, amnigeeduna uu yahay mid fadhiyo. Laakiin ficilada maalmihii ugu dambeeyey waxaa shacabku ay ku rideen cabsi fara badan, taa oo sababtay in laamaha ammaanku ay soo saaraan warar qoraal ah, kaasi oo ay ku sheegayaan in cid allaale ciddii ka dambeysa dhacdooyinkan lasoo qaban doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhanka kale howlgal ka sameeyey inta u dhaxaysa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaa gacanta ku dhigay nin lagu magacaabo Maxamed Cabdi, kaasi oo la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, isla markaana waxay hadda dowladda Soomaaliya ku guda jirtaa sidii loo geeyi lahaa gudaha magaalada Muqdisho, maadaama ilaa iyo hadda ay talisku ku hayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintan ayaa soo noqnoqotay, waxaana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hadda ku jiraan howlgallo lagu baacsanayo horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhumaaleysanayaan inta u dhexayso Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Halkan waa Deershe. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe saarto siina share garayso muuqaalka.